Badi waddamada burburay waxay hoy u noqdeen ka ganacsiga daroogada, balse Muqdisho waxay dagaal kula jirtaa shabakadaha ka ganacsada daroogada. Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa ku dhawaaqay in mar kale lagu qabtay shixnad daroogo ah garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taas oo noqonaysa qabashadii labaad ee waaweyn muddo toddobaadyo gudahood ah. Sida uu sheegay xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud, waxaa gacanta lagu dhigay 48 jawaan oo daroogo ah, midkiiba ay ku jireen 52 baakadood, taas oo guud ahaan noqonaysa 2496 baakadood, iyo sidoo kale lix kartoon oo xaashida lagu xirxiro daroogada. Xafiiska waxa uu sheegay in la qabtay ka hor inta aan dalka dibadiisa loo dhoofin. Qabashadan ayaa kusoo beegmaysa kadib dhacdo kale oo 7dii Agoosto lagu qabtay isla garoonka, xilligaas oo la helay 189 baakadood oo daroogo ah oo lagu waday in la dhoofiyo. Labada jeerba dowladda maysan shaacin halka loo waday daroogadaasi. Garoonka Muqdisho hore waxaa looga mamnuucay dhoofinta xalwada, iyada oo la qabtay xalwo lagu dhex qariyay daroogo oo garoonka laga dhoofin rabay.